Soo dhowaada asxaabay, waa tuma caasimadda ugu qadiimsan adduunka? Si aad u ogaato xog badan, nala daawo barnaamijka dhammaystiran. Dimishiq, aqdam caasimata fi taariikh. Qaybo badan oo ka mida taariikhyahanada adduunka ayaa waxay aaminsan yihiin Dimishiq ay tahay caasimadda ugu qadiimsan adduunka, ayna jirtay xilliyadii ka horreeyey taariikhda qoran. Magaaladan ayaa lagu magacaabaa luulkii bariga, sababtoo ah dhirta ayaa ku badan. Magaca Dimishiq ayaa waxaa la aaminsan yahay in laga soo dheegtay kelmadda Dimishka oo ah luuqad ka horreysa luuqadda Samatiga. Magaalada Dimishiq ayaa door muhiima ka soo qaadatay isbeddelkii dhaqaale, siyaasadeed iyo weliba kii bulsho ee deegaanka Bariga Dhexe iyo adduunka oo dhan. Magaalada Dimishiq maanta waa caasimadda Jamhuuriyadda Carbeed ee Suuriya. Dimishiq waxay dhacdaa Koonfur bari dalka Suuriya. Masaaxadeedu waa 106.19 kilomitr square. Celceliska dadka ku nool magaaladu waa 1.71 milyan, macnaha 1.71 milyan. Magaalada Dimishiq oo caasimadda ugu qadiimsan adduunka ayaa waxay waqtiyadii hore gacanta ugu jirtay Gariiga ilaa ay kala wareegeen Nabtiyanis ama Ambaadii markay taariikhdu ku beegnay 85 BC. Kadib 21 sano markay Nabtiyanisku ama Ambaadu haysteen ayaa haddana waxaa la wareegay dowladdii Romaanka. Dimishiqna waxay noqotay qaacidada ama saldhigga ciidan ee Romaanka ay degan yihiin, halkaasoo dagaalo badan lagaga qaaday dowladdii Faris ama Bershiya oo ay cadaawad dheeriga kala dhexaysay dowladda Romaanka. Qarnigii labaad ee miilaadiga ayaa boqorkii Hardiyaan ee Romaanku wuxuu Dimishiq u magacaabay caasimadda dowladda Romaanka. Kadib waxaa kursiga ku fadhiistay Alexander Severus oo marlabaad Dimishiq ka dhigay saldhig ciidan. Dimishiq boos mugla ayay ka qaadatay markii diinta Islaamka ay kasoo ifbaxday Bariga Dhexe. Waxay ahayd caasimadii dowladdii Umawiyiinta 661 ilaa 750 AD. Kadib markii dowladdii Umawiyiintu ay dhacday, waxaa soo ifbaxday dowladdii Cabaasiyiinta. Dowladdii Cabaasiyiintu magaalada Dimishiq caasimadda way ka wareejiyeen, waxaana caasimadda laga dhigay Baqdaad. Kadib magaalada Dimishiq waxay gashay gacantii Turkidii Salaajaqada sanadkii 1076 AD. Intay Salaajaqada haysatay Dimishiq ayaa waxaa weeraro badan kusoo qaaday dowladihii Kiristaanka ahaa iyo Kiris Dhagaskii, iskuna dayay inay magaalada gacanta ku dhigaan, balse way suuroobi weyday. Sanadkii 1260 AD magaalada Dimishiq waxaa la wareegay dowladihii Mamaaligta ee Masar. Intay xukumayeen waxaa adduun ku faafay badeecooyinka lagu samayn jiray magaalada Dimishiq, taasoo horseeday inay noqoto goob dhaqaale oo muhiim ah. Kadib markay magaaladu dhaqaale badan yeelatay, waxaa damac ka galay dowladdii Mangooliska, waxayna kusoo qaadeen weerar ay kula wareegayaan magaalada Dimishiq. Magaalada Dimishiq waxaa loo adeegsan jiray saldhig ciidanka Turkiga iyo Jarmalka xilligii uu socday dagaalweynihii koowaad ee adduunka. Kadib magaalada waxaa qabsaday dowladaha Faransiiska oo Dimishiq waxay xorriyadda heshay 1946 AD. Goobaha taariikhiga ah ee magaalada Dimishiq caan ku tahay waxaa ka mid ah Jaamica Umawiga, Aljaamic Alumawi, masjidka Zaynab iyo khaanka Ascad Baasha. Daawada, maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaa Dimishiq, caasimadda ugu qadiimsan adduunka. Fadlan xogta hadday wax kaaga iftiimaan like noo saar, haddaad nagu cusubtayna subscribe noo saar oo nagu soo bi oo noo farxad. Wasalaamu calaykum.